Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Taxanaheenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala tusaya geesiyadda filimkeenna, taasoo hadda imaanaysa iskoolkeeda. Gabadhanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa G. Dhammaan ardadii meeshaa joogtana mar qura way soo wada fiiriyeen ayada, sababtoo ah waxay ahayd qof soo jiidasho leh, aad bayna u qurux badnayd ayada. Sidoo kalena ardadu waxay aad ugu faraxsanaayeen inay ku soo biirto iskoolkooda. Wakhtigaana waxay sii wadatay socodkeeda ayadoo salaamaysa taageerayaasheeda. Si diiran ayayna u soo dhoweeyeen ayada. Mid ka mida gabdhaha iskoolka dhigta ayaana wakhtigaa ku tidhi, gabaryay, horay ayaan kuu taageeri jiray, aad baana mar walba kuu danayn jiray intaadan ku soo biirin iskoolkeenna. Intaa dabadeedna ardadii meeshaa joogeen waxay bilaabeen inay ka duubaan muuqaallo iyo fiidiyowyo aad u qurux badan, ayadoo la mooday inay samaynayso moodal. Haddana G maadaama ayada aad loo danaynayay, waxay isku malaynaysay inaysan iskool joogin, balse ay joogto goob lagu siinayo Oscar. Wax yar kadibna waxay waddada ku salaamtay laba wiil oo dhallinyaro ah. Isla markiina waxay bilaabeen inay garaacaan ayagoo derbiga ku kala tuuraya, maadaama ay hadda ka heli waayeen labiskeeda. Intaa kadibna waxay ku soo laabatay waaqica. Waxaan ogaanaynaa waxaanoo dhan ay samaynaysay inay ahaayeen mala-awaal ay sawiratay ayada. Haddana waxaan ogaanaynaa gabadhan inaysan jirin qof garanaysa iyo qof xiisaynaysa ayada. Magaceedana xitaa ma yaqaano qof ka mid a ardada iskoolka dhigta. Xitaana wakhtigaa laba wiil oo ka mid a ardada iskoolka ayaa caayay ayada, sababtoo ah aad bay u foolxun tahay. Sidoo kalena waxay weydiiyeen inay iskoolka ku cusub tahay iyo in kale, maadaama aysan horay meeshaan ugu arag ayada. Muddo kadibna G markay fasalkeeda tagtay, wakhtigaa ardadu waxay ku mashquulsanaayeen application cusub oo qariiba, applicationka oo magaciisa la yidhaahdo Ansa. Xilligaana qof walba wuxuu ku mashquulsanaa taleefankiisa, isagoona eegayn qofka soo galaya fasalka iyo qofka ka baxayaba. Dhinaca kalena xilligaa saddex gabdhood oo fasalka dhigata ayaa si gooniya u wada sheekaysanayay, halka Jiina markay fasalka soo gashay oo ay kursigeeda fadhiisatay uusan jirin qof danaynaya ayada. Sidaa darteedna aad bay uga xumaatay arrinta, maadaama wax soo dhoweyna aysan u muujin ardada. Intaa kadibna ChatGPT-ga waxay weydiisay, sidee ardada oo dhan oola saaxiibi karaa anigoo noqonaya qofay aad u daneeyaan? ChatGPT-gana wuxuu ugu jawaabay, isla markiina wuxuu ugu jawaabay inay barato sida wax loo qoro, iyadoo noqonaysa gabar afgaaban, taasoo aan inta badan dhex gelin ardada kale, maadaama ay su'aalaha ku badisana. Si qaldan oo niyajable ayuu ugu jawaabay ayada. Sidaa darteedna maadaamay arrintaa ka xanaaqday aad bay u qaylisay, laakiin xilligaa cidna ma aysan danaynin qayladeeda. Wax yar kadibna waxay la hadashay wiil fasalka la dhigta, ayadoo weydiinaysa sababta ay gebi ahaanba dadku u danaynin ayada. Wuxuuna ugu jawaabay arrintaa inay sabab u tahay weji macbuusnimadeeda. In yar kadibna waxaa meeshaa timid gabadha ugu quruxda badan fasalka. Sidoo kalena gabadhaa waxay ahayd midda ugu aqliga badan fasalka, aad bayna caan u ahayd. Ardada oo dhanna aad bay u danayn jireen gabadhan. Markay ardada hor timidna waxay sheegtay macallinka exerciseka Ingiriiska uu maalin hore u diray inuu beri subax ka rabo ayaga, sidaa darteedna ay iska soo diyaariyaan. Haddana xiisaddii xilliga qadada ka hor aan lahayn ee ahayd xiisadda ciyaaraha waa la baajiyey, sababtoo ah macallinkii xiisaddan ugu lahaa wuu maqan yahay. Jiina xilligaa markay aragtay gabadhan siday ardada kale u xushmaynayaan, aad bay uga xumaatay arrinta, sababtoo ah ayadu ma aysan aqoonin sida loola hadlo bulshada iyo sida loo kasbado ayaga. Intaa kadibna meeshan waxaan ka ogaanaynaa inuu jiray arday kale oo fasalka aad looga ixtiraamo, kaasoo la yidhaahdo Lataad. Haddana fasalka ma uusan joogin asaga. Wax yar kadibna waxaa fasalka soo galay Lataad, inkastoo uu soo habsaamay asaga. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la kaftamo ardada oo dhan marka laga reebo G. Jujuuna markay arrintaa aragtay waxay dareentay inay wax ka qaldan yihiin ayada, waxayna u qaadatay sababtay ardada kale oo la hadli laayihiin ayada inay tahay soo jiidasho la'aanteeda. Intaa dabadeedna fasalka waxaa soo galay wiil soo jiidasho leh oo aad u dhib badan, kaasoo la yidhaahdo Sam. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto saaxiibadii iyo kaabagalaasada, isagoo aan wax ahmiyada siinayn G. Wax yar kadibna gabadha maadaamay aad u niyadjabtay waxay isaga tagtay iskoolka. Intay waddada sii maraysana ChatGPT-ga waxay weydiisay, isla markiina ChatGPT-ga wuxuu ugu jawaabay inay nacas tahay, sidoo kalena ay doqono tahay, maadaama ay doonaysay inay raaligeliso dadka. Intay wakhtigaa murugaysnaydna si lama filaana waxaa ayada u soo wacday hooyadii, waxayna u sheegtay inaysan wax cashaa u karin ayada, sidaa darteedna waa inaa ogaataa guriga inaysan oolin wax casho ah. Haddii aad waxaad cuntay u baahan tahana waa inaa maqaayadaha ka soo cuntaysaa adiga. Intaa kadibna G maadaama ay hadalka hooyadeed aad uga xumaatay aad bay u oysay ayada. Isla wakhtigaana waxaa ayada arkay wiil maaskara xiran. Markuu arkay habdhaqankeeda waalidaana wuu ka tagay ayada. Muddo kadibna markay guriga timid waxay bilowday inay isticmaasho applicationka Anzel. Applicationkana sidoo kale waxaa isticmaalaan dad aad u fara badan, kuwaasoo ku wada Sheekaystaan bartaan. Qof kastana wakhtigaa wuxuu ku mashquulsanaa la sheekaysiga dadka kale. Taa kadibna gabadhan waxay ka cabsanaysay inay si hufan ula hadasho dadka kale. Intii applicationkan ku dhex jirtay, Gina waxay bilowday inay gabar la sheekaysato, iyadoo u sheegaysa inaysan saaxiibo badan lahayn maadaama aysan ahayn qof dadka soo dhex gala oo aad u furfuran. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaan iska bedelo habdhaqankayga, laakiin kumaanan guulaysan arrinta. Isla wakhtigaana gabadha kale waxay ugu jawaabtay inay iska dhigto qof farxaana, ayna marar badan dadka la hadasho, sidaa ayaana ku noqon kartaa qof leh asxaab badan. Weji macbuusnimadan haddaa iska daysina, waxaan kuu hubaa inaad noqon doonti qof ay wada daneeyaan dadka oo dhan, sidoo kalena aad loo ixtiraamo asaga. Intaa kadibna G gabadha waxay u sheegtay, mar walba anigu waxaan farxad ku dareemayaa inaan keligay ahaado, sidoo kalena ma xiiseeya inaan dhex galo dadka, xitaana saaxiibadayda kursiga igu xiga ee fasalka fadhiisata weli ma aanan baran aniga, sababtoo aad baan uga cabsadaa inaan dadka dhex galo aniga. Sidoo kalena markay basketboolka ciyaarayaan gabdhaha aan isku fasalka nahay, lama ciyaaro aniga, sababtoo ah mar walba waxaan cabsi badan ka dareemayaa inaan dhex galo dadka, maxaa yeele waxaan isku haystaa inaan ka duwanahay dadka kale oo aan ahay qof aan u qalmin inuu dadka dhex galo asaga. Islamarkiina gabadhii kale waxay ugu jawaabta, alla maxaa doqon tahay, sababtoo ah wax walba oo aad xaq u lahayd ayaa ka tanaasushay adigoo ka cabsanaya dadka kale. Marka waxaan kugula talinayaa inaa caadi iska dhigtid, si dabiiciyana aa ula macaamishay dadka kale. Ugu dambayntiina G gabadha waxay ugu jawaabtay inay habdhaqankeeda wax ka bedeli doonto ayada. Maalintii xigtana G waxay fasalka kula kulantay wiil ay isku fasal yihiin. Isla markiina wuxuu weydiistay inay taleefankeeda u dhiibto ayada, sababtoo ah taleefankaygii ayaan waayey, waxaana rabaa inaan ka wacdo. Gina markay hadda arrintaa maqashay aad bay ugu faraxday, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay uu qof la hadlo intay iskoolkan dhiganaysa ayada. Intaa kadibna maadaama ay hadda ahayd markii ugu horreysay uu wiil u soo dhowaado ayada, wiilkaas si naxariis leh ayay u fiirinaysay iyadoo aad u danaynaysa asaga. Sidoo kalena hadda waxay kala garan weysanayd arrintan inay dhab tahay iyo inay dhalanteed tahay ayada. Intaa dabadeedna wiilku markuu habdhaqankeeda arkay wuu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, waxaan u malaynayaa hadda inay tahay markii ugu horreysay uu qof kula hadla adiga. Isla markiina waxay ku tiri, haa, sababtoo ah adigu waxaa ka mid tahay wiilasha ugu quruxda badan fasalka, aad baana hadda ugu faraxsanahay inaan wada sheekaysanno annaga. Sidoo kalena anigu waxaan ogahay inaad tahay heesaa aad u cod macaan, mar walbana anigu waxaan ahay qof aamusan oo aan inta badan dhex gelin ardada kale ee fasalka. Maadaama ay hadda hadalka ku badisana, waxay ka raaligelisay warkeeda tirada badan. Isla markiina wiilkan wuxuu ayada ku yidhi waa caadi, kadibna taleefankeeda ayuu siiyey asagoo u mahadcelinaya. Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay inuu baxaayo maadaama uu hadda ka daahay xiisadda basketboolka. Intuusan bixin ka horna sidoo kale wuxuu u sheegay inuu xoogaa caajis dareemayo, sidaa darteedna waxaan aadi doonaa rugta caafimaadka. Muddo kadibna G intay bannaanka joogtay, si lama filaana waxay applicationka uga dhex aragtay qof aan la garanayn oo sawirkiisa lasoo dhigay barta. Islamarkiina asxaabteeda waxay u sheegeen arrintaa inaysan waxba ahayn, sababtoo ah mar walba waxaan caadi ayay ka yihiin applicationkan dhexdiisa. Sidoo kalena saaxiibadeed waxaa iyada ku tiri, waa waalan tahay, sababtoo ah dadkaana ka daba wareegaysa, maxaa ka faa'iidaysaa adiga? Maxaa yeele mar walba way ku ignoor gareeyaan adiga. Wax yar kadibna markay fasalka ku soo laabatay G, si lama filaana waxay u aragtay ardadii fasalka oo dhan oo albaabka ku sugaya ayada. Isla markiina gabar ayaa weydiisay rooseetadeeda inay ka qaadatay iyo in kale, maxaa yeele adiga ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fasalka ku haraa. Isla markiina cod hoose ayay ugu jawaabtay iyadoo aad u cabsanaysana waxay tidhi, ma arkin libsigaas. Intay hadda gabdhahan wada hadlaayeenna si lama filaana wiil fasalka la dhigta ayaa soo dhex galay ayaga. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu asaga ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fasalka ka baxaa, sidaa darteedna gabadhan masaakiinta alaabtiina idinkama qaadan, marka isdejiya oo raasada alaabtiina adinkoo eedaynin gabadhan masaakiinta ah. Intaa dabadeedna gabadha kursigeeda markay baareen, meeshaa waxaa laga helay rooseetadeedii. Gabadhii ay alaabta ka maqnaydna markay arrintaa aragtay xishood ayay dareentay. Sidoo kalena waxay raaligelisay G iyo ardada kale ee fasalka la dhigata ayada, maadaama ay si qaldan ula hadashay ayaga. Xoogaa kadibna markay xiisaduhu dhammaadeen, Juju waxaa u yimi kaabagalaasada fasalka iyo laba wiil oo kale. Islamarkiina waxay weydiiyeen waxa ka qaldan ayada, maadaama aysan inta badan ardada la macaamilin. Sidoo kalena kaabagalaasada xilligaa waxay ayada weydiisay, adigu waxaa tahay qofka ugu dhibcaha yar ee fasalka, marka maxaa kaa qaldan? Intaa kadibna G waxay ugu jawaabtay inaysan fasalkan ku haysan qof ayada saaxiib la ah, kaasoo mar walba ka caawiya homeworkyada. Maantana sidoo kale waa Maalintii igu farxadda badnayd intaan iskoolkan dhiganayay, sababtoo ah waxaan helay qof i difaaca aniga. Mar kalena hadda waxay u mahad celisay wiilka. Intaa dabadeedna wiilka magac qaldan ayuu ugu yeeray ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay mar walba oo ay garab uga baahatay inuu caawin doono asaga. Aniguna haddaa u malaynaysay inaan wax dana kaa leeyahay, wax dana kaama lihi, sababtoo ah waxaan kuu arkaa inaad tahay gabar walaashay oo kale ah. Jiina markay arrintaa maqashay ma aysan ku farxin, sababtoo ah inkastoo ay fasalkan hal sano dhiganaysay, ardada hal qof oo ka mid a xitaa ma uusan aqoonin magaceeda. Xoogaa kadib markay iskoolka kasoo tagtana waxay raacday baska. Intay baska saarnaydna markay taleefankeeda furtay waxay ku aragtay ogeysiisyo badan. Intaa kadibna waxay ku wareertay isticmaalka applicationka, sababtoo ah taleefankana guduud ayuu ahaa, halka applicationkana uu jaallo ahaa. Maalintii xigtana G iskoolka ayay aaday iyadoo kalsooni badan dareemaysa hadda. Sidoo kalena ugu dambayntii hadda waxay heshay fursad ay dadka kula jaanqaadi karto ayada, maadaama ay hadda Facebooka ka furatay akoon ay dadka kala sheekaysato. Meel kalena wiilkii horey u difaacayay G ayaa wuxuu jaranjarada agteeda ku arkay wiilashii horey u garaacay ayada. Isla markiina wuxuu ku amray inay soo raaligeliyaan gabadha. Intaa kadibna waxay u tageen gabadha, si degdega ayayna u raaligeliyeen ayada, ayagoo hadda qiranaya inay ka qaldanaayeen. Dhinaca kalena wiilka meesha ayuu isaga tagay, maadaama uusan rabin in la ogaado asaga. Meel kalena shirkadda moodalka hadda waxay tababaraysay qaar ka mid a ardada si ay mustaqbalka u noqdaan kuwa xayeysiiya dharka. Xilligaana gabdhuhu waxay sawir ka qaadayeen wiilasha. Si lama filaanana intay wiilasha sawirada ka qaadayeen, waxaa meesha soo maray wiil xiran dharka iskoolka. Sidoo kalena wiilka wejigiisa wax maaskaraa kumaysan xirnayn asaga. Gabdhuhuna markay asaga sawir ka qaadeen, sawirkiisa waxay dhigeen social mediaha, maadaama quruxdiisa ay dadku la dhaceenna sawirkaa wuxuu helay falcelin badan. Muddo kadibna ardada iskoolka waxay basketball ku ciyaarayeen iskoolka. Xilligaana gabdhuhu waxay taageerayeen labada kooxood ee wada ciyaaraysa, ayagoo u sacbinaya wiilka quruxda badan. Intay ciyaarta socotana fasal walba gabdhihiisu waxay taageerayeen wiilasha u ciyaaraya ayaga. Waxaan ogaanaynaa wiilkan basketballka ciyaaraya inuu ahaa arday ku fiican meel walba, kaasoo ay aad u daneeyaan gabdhaha dhan. Maalintii xigtana G intaysan iskoolka tagin waxay aad ugu mashquulsanay isticmaalka taleefankeeda, ayadoo la yaaban applicationka, sidoo kalena isbarbar dhigaysa laba taleefan. Raadin kadibna waxay ogaatay qofka iskale applicationka. Wax yar kadibna markay meesha kasoo tegaysay, waxaan ogaanaynaa qof inuu sheedda sare kala socday ayada. Muddo kadib G markay guriga tagtana waxay ogaatay inay hadda awood u leedahay inay tirtirto akoomada ku jira applicationka. Sidoo kalena waxay ogaatay xog badan oo ku qarsoonayd meesha. Intay applicationka baaraysana waxay ogaatay dhammaan macluumaadka dadka isticmaalay applicationka iyo sir badan oo ku qarsoon asaga. Maalintii xigtay gabadha markay iskoolka tagtana waxay aragtay laba gabdhood oo wax shukaansanaya. Haddana wax badan ayay meeshan ka fahantay ayada. Intaa kadibna waxay tidhi, doqon baan ahaan jiray, wax badanna ma aanan ka garanayn sida loola macaamilo dadka. Hadda kadibna waa inaan wax ka beddelaa habdhaqankayga. Sidoo kalena applicationka intaan isticmaalayay waxaan ogaaday xog badan oo ku saabsan siday dadku u wada sheekaystaan, sidoo kalena ay xiriirada jacayl u wada sameeyaan ayaga. Hadda kadibna waxaan diyaar u ahay inaan dunida u soo bandhigo shakhsiyadayda dhabtaa iyo wanaaggayga. Wax yar kadibna waxay la kulantay gabdho la dhigta iskoolka, isla markiina waxay u sheegtay inay garanayso ayaga. Sidoo kalena hadda waxaa soo dhow dhalashadayda, marka waxaan rabaa inaan idinku casuumo oo aad ka soo qayb gashaan xafladayda. Isla markiina gabdhaha waxay u sheegeen inuusan hadalkeeda cajabin, sidaa darteedna way ka tageen ayada. Intaa dabadeedna G markay fasalka kusoo laabatay, wiil meeshaa jooga ayay weydiisay meesha lagu gado sameecadaha dhagaha. Isla markiina wuxuu u sheegay inuusan garanayn meesha lagu gado dhagaha. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, isku day inaadan mar dambe i weydiin su'aalahan maalayacniga oo kale. Isla markiina waxay ugu jawaabtay, dhammaanteen waan dhimanaynaa, marka intaa ka hor waa inaan wanaag samaynaa, sidoo kalena waa inaan si ixtiraam lagu wada dhaqannaa annaga. Wax yar kadibna arday cusub ayaa yimi fasalka. Wiilkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Miin. Muuqaal ahaanna wuxuu u muuqday qof aamusan, laakiin dadka ma uusan soo dhexgelin asaga. Intaa kadibna Lataad ayaa fasalka kusoo dhoweeyey asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan welwelin, cashiradii ku dhaafana waa lagugu celin doonaa adiga. Isla markiina wiilka wuxuu asaga u mahad celiyey inuu fasalka kusoo dhoweeyey asaga. Wax yar kadibna waxaa meeshaa timi kaabgalaasadda, waxayna u sheegeen dhowaan inay rabaan inay furtaan ganacsi yar. Mustaqbalkaygana waxaan rabaa inaan sidaa ku hormariyo, sidoo kalena waxaan rabaa inaan noqdo kaabgalaaska fasalka. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadha kaabgalaasada ka ah fasalka inay lahayd ganacsi iyo YouTube, sidoo kalena ay dad badan ku xirnaayeen ayada. Letaadna xilligaa wuxuu bilaabay inuu u faano ardaygii cusbaa ee kusoo biiray fasalkooda, asagoo isku dayaya inuu iska dhaadhiciyo wiilka, sidoo kalena uu u sheegay inuu yahay ardayga ugu khatarsan fasalka. Laakiin wiilka cusub ma uusan danaynayn arrinta, indhihiisuna keliya waxay hayeen Jojo iyo kaabgalaasadda, sababtoo aad buu u danaynaya ayaga. Wax yar kadibna gabdhuhu markay fasalka ka soo baxeen, Jojo waxay bilowday inay taleefankeeda la soo baxdo si ay macluumaad badan uga ogaato wiilka. Xilligaana ardada kale waxay ka wada sheekaysanayeen wiilkan kusoo biiray fasalkooda.
Sidoo kalena mid ka mid a gabdhaha fasalka dhigta ayaa xilligaa sheegtay fiidiyow ay soo dhigtay applicationka in laga tirtiray, mana ogi cidda sidaa samaysay. Waxaana ogaanaynaa codka meesha laga tirtiray inuu ahaa cod heesa uu lahaa wiil ka mid a ardada fasalka dhigata, laakiin ma aysan jirin cid garanaysa asaga. Muddo kadibna wiilkaa markuu fasalka joogay, si lama filaana wuxuu u helay warqaday ku qoran tahay inuu yimaado hoolka shirarka. Markuu meeshaa tagana wuxuu ku arkay G, isla markiina wuxuu u sheegay inuu caafimaad qabo hadda, mar dambena ma rabo inaan ku dhibo adiga. Laakiin gabadhan waxay u sheegtay hadda inay asaga rabto inay kala hadasho arrin muhiima. Waxaan u malaynayaa muuqaalkii qarsoodida ahaa ee lasoo dhigay applicationka qofkaa heesaya inuu ahaa adiga. Run ahaantiina qofkaa codka macaan aad bay uga heleen dhammaan daawadayaasha. Aniguna waxaan u malaynayaa qofkaa inaad tahay adiga. Wiilkaanna wuxuu ugu jawaabay maadaama uu xishoonayay inuu ku dhiiran waayo inuu hor imaado dadka, sidoo kalena uu u sheegay inuu yahay qofkaa heesaya. Sidoo kalena marka kale oo aan heesayo waxaan isku dayi doonaa inaan dib u soo saxo waxyaabaha iga qaldan oo dhan. Intaa kadibna gabadhan ayuu magac qaldan ugu yeeray wiilka. Arrintaa Jiina markay maqashay aad bay uga xanaaqday, isla markiina way ku qaylisay asaga. Intaa kadibna waxay u sheegtay inay iyadu horay u ogay inuu asaga yahay qofka qaaday heesta, sababtoo ah intaanan iskoolkan dhigan jirin ka hor ayaan kula socday adiga. Wiilkaanna maadaama uu hadda ka xanaaqay hadalladeeda nacasnimada ah, wuu ku qayliyey, sidoo kalena wuu ka tagay ayada. Xoogaa kadibna wiilkaa markuu fasalka kusoo laabtay wuxuu bilaabay asxaabtiisa inuu fiidiyow TikTok iskala duuba asaga. Intaa kadibna wiilkii iyo gabadha fiidiyoga iska duubaya markay arkeen ardaygii cusbaa, waxay isaga tageen meesha. Wax yar kadibna wiilkaa qol kale wuxuu kula kulmay G, isla markiina waxay uga mahad celisay imaanshaha uu u yimi ayada, sababtoo anigu ma lihi wax saaxiiba. Sidoo kalena wiilkan waxay u sheegtay inay hadda ogaatay inuu asaga yahay qofkii horey u heesaayey. Arrintaa darteedna waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan cidna la wadaagayn arrintaa. Wiilkuna intaa dabadeed wuxuu ugu jawaabay arrintaa inaysan wax weyn ahayn, haddii aa wax weyn u aragtina marar kale ayaan isku dayi doonaa inaan heeso aniga. Intaa dabadeedna G wiilkan waxay u soo bandhigtay inay noqdaan laba qof oo saaxiibo ah, maadaama labadooda aysan wax saaxiiba ku lahayn fasalka. Haddii aad culays ku dareemaysid saaxiibtinimadeydana kuguma qasbaayo, laakiin haddii aad saaxiib ila noqotid waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kuu noqdo saaxiib fiican. Haddana waxaan kuu sheegaya ma huba inaan xaq u leeyahay aniga, laakiin waxaan ogahay inaan ahay qof daacada. Mar walbana waxaan isku dayaa inaan farxad geliyo ardada iskoolka ila dhigata, laakiin weli kuma guulaysan arrinta. Adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa si aad fasalkan ula qabsatay inaad la macaamishid dadka oo dhan. Wiilkaana maadaama uu hadalkeeda liidnaan u arkay wuu ka tagay ayada. Xoogaa kadibna wiilka markuu u socday xafiiska iskoolka, intuu waddada maraya waxaa asaga sawirro ka qaadaya gabdhaha iskoolka dhigta. Gabdhahana maadaama wiilkan hadda quruxdiisa ay ka yaabeen, waxay u malaynayeen inuu moodel yahay asaga. Muddo kadib markuu iskoolka ka tegay wiilkaana wuxuu ogaaday inuu hadda noqday qof caan ah, maadaama sawiradiisa lagu faafiyey social mediaha. Maalintii xigtay markuu fasalka yimina, dhammaan ardada fasalka la dhigato waxay bilaabeen inay ixtiraamaan asaga. Lataadna markuu arrintaa ogaaday wuu ka maseydhay, sababtoo ah hadda wuxuu isku arkaya inuu asaga ka qurux badan yahay wiilka. Wakhti kadibna wiilka mar kale wuxuu la kulmay G, haddana waxay bilowday inay sabuuradda wax ku qorto ayada si ay wiilkan hortiisa uga qirato jacaylkay u qabto asaga. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay G oo xiriir usoo bandhiganaysa wiilka, islamarkiina wuxuu la yaabay inay xiriir usoo bandhigato asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay mar kale inuu heesi karin asaga, laakiin waxay kusii adkaysanaysay arrinta. Aniguna hadda waxaan caan ka ahay abka Anza, heesahaagana meel dheer ma gaarayaan qof caana la'aantii. Markuu arrintaa ka diidana waxay u sheegtay inay sirtiisa ilaalin doonto, sidoo kalena ay asaga ka caawin doonto inuusan qof kale ogaanin. Kigoonna ugu dambayntii wuxuu oggolaaday arrinta. Marka xigtana waxaan aragnaa Kigon iyo G oo meel wada jooga. Xilligaana gabadhan waxay u mahad celisay wiilkan maadaama uu wakhti siiyey ayada. Intaa kadibna Kigon wuxuu sheegay fasalka dhexdiisa inuu fiidiyow kula duubi doono ayada. Gina waxay ugu jawaabtay hadduu arrintaa ardada hortooda ku sameeyo inay u qiri doonto geesinimo buuxda. Maalintii xigtana wiilka markuu fasalka yimi, ardada hortooda gabadhan wuxuu uga sheegay inuu ka helay ayada. Ardaduna waxay soo dhoweeyeen arrinta. Kigonna hadda wuxuu sheegay fikradda inay waali tahay. Gina intaa dabadeed waxay keentay fikrad kale, taasoo ahayd inuu xiriir u soo bandhigto markay ciyaarta u soo dhammaato kadib. Laakiin Kigon kamuusan helin fikradda, wuxuuna sheegay fikradahan oo dhan inay duug yihiin ayaga. Adigana si fiican waa inaad dadka ula dhaqantaa si aa u noqotay qofay jecel yihiin bulshada oo dhan. Laakiin waxay u sheegtay inuu arrintaa sameeyo si uu u fuliyo sharadkii ay wada galeen. Habeenkii markii la gaarana G waxay furtay abka. Intay abkaa isticmaalaysana waxay meesha ku aragtay lamaane wada sheekaysanaya, sidoo kalena jacayl isku sheeganaya. Intaa kadibna waxay rabtay inay arrintaa u soo bandhigto saaxiibkeed, kaasoo xilligaa joogay qolkiisa.
Haddana ma uusan garanayn wuxuu sameeyo maadaama uu fulin waayo dalabka G. Sidoo kalena hadda wuxuu isku dayaya inuu helo hab uu ku soo afjari karo heshiiskan. Dhinaca kalena G intay taleefanka isticmaalaysay waxay ogaatay ardada qaar in loo wareejinayo iskool kale, sidaa darteedna si aad dadka isku bartid waxaa haysataa hal isbuuc. Laakiin hadda waxay aqoon weysay si ay isaga diiwaangeliso abka. Maalintii xigtana G waxay aaday iskoolka. Intay waddada maraysana waxay aragtay lamaano isla fadhiya, kuwaasoo jacayl jilaya ayaga. Haddana waxay ogaatay weli inaan si fiican looga aqoonin iskoolka. Wakhtigaana si lama filaana wiil ayay isugu dhaceen, taleefankeedii ayaana dhulka uga dhacay. Islamarkiina wiilka wuu raaligeliya ayada, maadaama uu ka qaldanaana taleefankeeda ayuu u soo celiyey. Jiina intay wiilkan la hadlaysay waxay meeshan ka ogaatay inuu horay u yaqaanay ayada. Intaa dabadeedna way ka tagtay. Markay fasalka tagtana meesha waxay ku aragtay Kanso oo la hadlaya kaabagalaasada. Gabadhaana wiilka waxay u sheegtay saaxiibkii inuu jacayl u soo bandhigtay gabadhii uu jeclaa, marka hadda waa inaad sheegataa jacaylkaaga. Wakhtigaana si lama filaana waxaa fasalka u soo gashay G. Islamarkiina wiilkan wuxuu ku fikiray inuu jacaylkiisa u sheegto gabadhan, laakiin arrintaa wuu ka labalabeeyey, kadibna wuu baxay asaga. Xoogaa kadibna G markay garoonka u socotay si lama filaana wiilal biyo ku ciyaaraya ayaa biyaha ku shubay. Maadaama dharkeedii ka qoya haddana waxay aqoon weysay waxay samaysa ayada, balse Kiigoon ayaa si lama filaana uga celiya wiilasha. Intaa kadibna gabadhan wuxuu u sheegtay jacaylkiisa iyadoo ay arkayaan ardada oo dhan. Maadaama ay gabadhan arrintaa la yaabtana waxay meeshaan isaga tagtay iyadoo oynaysa. Markay jaranjarada tagtana waxaa ayada la hadlay ardaygii cusbaa. Intay wakhtigaa wada sheekaysanayeenna waxay ku sigatay inay jaranjarada ka dhacdo gabadha, laakiin wiilka ayaa qabtay. Wax yar kadibna Kiigoon ayaa meeshaa yimi, wuxuuna cayriyey wiilka. Wiilkaanna muddo kadib markuu saaxiibkii la kulmay wuxuu u sheegay shirkaddu inay doonayso inuu iskoolka sii joogo xitaa hadduu ka qalinjabiyo iskoolka. Maadaama maamulaha shirkadda ay tahay saaxiibadeydii horena, waxay maamulaheeda ka codsatay in moodalka lay baro si aan u noqdo agtar buuxa. Gabadhaana waa qofka keliya ee maamula shirkadda xayeysiinta. Kansana hadda waxba igama qaadi karo aniga. Markaan ku laabanno wiilka markuu gabadha badbaadiyana, Kansho wuxuu ayaga weydiiyey sababtay iskula taagan yihiin. Islamarkiina waxay u sheegtay wiilkan inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Intaa dabadeedna Kansho wuxuu ayada ka codsaday inay si gaara u wada hadlaan. Markay keligood noqdeenna wuxuu weydiiyey goorta ay isbarteen wiilkan, waxayna u sheegtay inay isbarteen markii 6 jirka ahayd sannado badan ka hor. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey wiilkan inay wax kala dhexeeyaan iyo in kale, waxayna u sheegtay inaysan waxba kala dhexayn wiilka. Intaa kadibna G wiilkan waxay u sheegtay maalintii uu jacaylka u sheeganaya in sawir laga qaada ayaga, sawirkaana wuxuu noqday mid viral ah. Laakiin Kanso hadda wuxuu ka xanaaqay arrinta, inkastoo uu xanaaqsanaana gabadhan wuxuu uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiisa asaga. Intaa dabadeedna wuxuu ayada baray sida loola dhaqmo bulshada, asagoo kule waa inaad diiradda saartaa dabeecaddaada. Markay hadalkiisa ku qanacday kadibna way baxday si ay u soo fuliso arrinta. Islamarkiina waxay waddada ku aragtay laba gabdhood oo xanaaqsan. Isla wakhtigaana waxay isku dayday inay ka farxiso. Iskuday kadibna waxay ku fashilantay arrinta. Kanzana markuu gabadhan la kulmay wuxuu u sheegay arrintaa inay qalad tahay, sidoo kalena wuxuu u sheegay mar kale inay isku daydo hab kale. Muddo kadibna markay basketboolka ciyaaraysay waxay isku dayday inay ciyaarta ku ciyaarto si xamaasad leh si ay u soo jiidato ardada kale, laakiin dhulka ayay ku dhacday. Mar kale ayayna fashilantay gabadhan. Muddo kadibna mar kale ayay iskoolka timi. Islamarkiina waxaa ayada kaxeeya Kanso. Markay meel tageenna wuxuu u sheegay waxay samaynaysaa inay qalad tahay, laakiin way oysay ayadoo u sheegaysa inuu caan yahay, adigana weligaa ma dareemi kartid dhibaatada ay haysataa. Balse wuxuu u sheegay arrintaa inay been tahay, uuna yahay qof caadiya. Beentaa iska dhaadhicisana waa inaadan waxba qabsan karin caannimo la'aanteed. Intaa kadibna waxay ugu jawaabtay hadduusan caan ahayn xitaa waxaa adiga ku jecel asxaabtaada. Jiina markay meeshaa ka soo laabatay muddo kadib waxay waddada kula kulantay laba qof. Xilligaana waxaa ayaga la socday Mongi, kaasoo ahaa Kansho saaxiibkii. Gabadhaana xilligaa waxay dareemaysay inay wax qaldan yihiin. Maalintii xigtana G intay iskoolka joogtay aad bay u faraxsanay. Xilligaana ardaygii cusbaa ayaa sawir ka sameeyey ayada, wuxuuna ka labalabeynayay inuu sawirkaa tuso. Laakiin wakhtigaa waxaa ayada u timid kaabagalaasada, waxayna bilowday inay la hadasho. Jiina markay arrintaa aragtay aad bay u faraxday ayada. Gabadhaana sidoo kale xilligaa waxay ka codsatay inay soo wada qadeeyaan ayaga. Kiigoonna si degdeg ayay u ogolaatay arrinta. Xiisadda kadibna waxay raacday ayaga, laakiin si lama filaana waxaa ula hadlay Leon, wuxuuna u sheegay wejigeeda inaysan wax farxada ka muuqan. Marka maxaa kugu dhacay adiga? Laakiin gabadhan maadaama ay hadalkiisa ka xanaaqday, waxay ka codsatay inuusan la hadlin ayada. Leonna wuxuu ugu jawaabay waxaa sidaan iigu samaynaysaa maadaama aad saaxiib la tahay Kanso. Sidoo kalena hadda waxaa ilowday wax walba oo horey noo soo dhex maray labadeenna. Balse waxay ugu jawaabtay hadda waan weynaaday, waana isbedelay aniga. Wakhtigaygana waxaan rabaa inaan.
Inaan la qaato asxaabtayda. Muddo kadibna intay la socotay asxaabteeda, kaabagalaasada ayaa waxay u soo jeedisay inay fiidiyow iska duubaan. Sidoo kalena gabadhan xilligaa Ji waxay weydiisay waxa ka dhexeeya ayada iyo Kanso. Intaa kadibna ardaygii cusbaa ayaa meeshaa yimi. Haddana dadka hortooda wuxuu ka sheegay gabadhan inay isyaqaaneen yaraantoodii, xilligaana mar walba ayaan ilaalin jiray ayada. Intaa dabadeedna hadda wuxuu weydiiyey qofka ay xiisaynaysa asaga iyo Kansho, maadaama aysan weli aqbalin wiilka jacaylkiisa. Kansana markuu hadalkaa maqlay wuu masayray asaga, maadaama uu hadda ogaaday labadan qof inay horay isku yaqaaneen ayaga. Leonna xilligaa wuxuu sheegay Kanso inuusan wax weyn ka ahayn iskoolkan, balse waa la buunbuuniyaa asaga. Muddo kadibna Kanso markuu waddada marayay wuxuu la kulmay Leon. Wiilkaana xilligaa wuxuu u sheegay hadduu caan yahay sababtuu ugu biiri waayey shirkadda moodalka, maxaa yeelay markaa waxaad awood u yeelan lahayd inaad soo bandhigtay hibadaada. Laakiin Kanso ayaa iska diiday arrinta, balse Leon ayaa qabtay wiilkan, wuxuuna u sheegay inuu beenlow yahay, uusanna xidig ahayn asaga. Hadday asxaabtaada ogaadaan arrintaana way kaa tagi doonaan adiga. Jiida aad khiyaanaysina waa gabar aan waxba galabsan oo maskiina, wejigaaga dhabtaana ma oga ayada. Intaa kadibna Kanso maadaama uu ka xanaaqay hadalkaa wuu baxay asaga. Wakhti kadibna gabadhan waxay la cuntaysay asxaabteeda. Xilligaana waxay aad ugu faraxsanayd inay la cuntayso ayaga, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay si farxad leh ula cuntayso ardada iskoolka. Si lama filaanana xilligaa waxaa loo soo wacay Yong. Markuu baxay kadibna kaabagalaasadu waxay ayada weydiisay wax ku saabsan Kansho, laakiin Ji waxay ugu jawaabtay wiilka inuu mar walba ayada u yahay saaxiib aad ugu dhow. Habeenkii aan israacnay isaga iyo saaxiibkiina wakhti fiican ayaan soo wada qaadanay. Intaa kadibna gabadhan kaabagalaasada waxay ka codsatay inay baxdo si ay musqul u aado. Markalna Lii markuu la kulmay gabar ay saaxiibo ahaayeen, lacag ayuu siiyey gabadha, sababtoo ah gabadha wuxuu ka rabay inay u qabato howlo u gaara asaga. Laakiin si lama filaana xilligaa sheekadooda waxaa usoo dhex gashay Ji. Isla markiina wiilkan wuxuu ayada ku eedeeyey inuu asaga doonayey, sidoo kalena ay ka raacday Kansho. Maalintii xigtana Ji markay iskoolka tagtay waxay fariin u dirtay Kansho, laakiin fariinteeda markuu arkay umuusan soo jawaabin ayada. Muddo kadib markay caadi u wada kulmeenna wuu iska indhatiray, isagoo aan wax ahmiyada siinayn gabadhan. Jiina maadaama ay la yaabtay wiilkan habdhaqankiisa, isla markiiba waxay ka daba gashay fasalka si ay u ogaato waxa ku dhacay, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin ayada. Sidoo kalena dadka hortooda ayuu ku bahdilay, ayadoo la hadlaysa ayuuna meesha isaga tegay asaga. Intaa kadibna Lii markuu arkay gabadhan xaaladeeda wuxuu ka soo kaxeeyey fasalka asagoo geynayo goob kale. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey sababta ay mar walba u daba ordaysa Kansho. Hadduu wiilkaa ku jecel yahana sidan kuuma bahdilen adiga, sidoo kalena waxaa tahay gabar qurux badan, marka sidaan foosha xun ha isku bahdilin adiga. Laakiin Ji wax jawaaba ma aysan siinin wiilka, iyadoo oynaysana waxay ka codsatay inuu ka tago asaga, balse ma uusan ka yeelin arrinta. Markay bixi rabtana gacanta ayuu ka qabtay si ay ula joogto asaga, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa ayaga u arkay Kansho. Maadaama uu hadda arkay wiilka oo gacanta ka haya gabadhanna, wuxuu u fahmay inay wax ka dhexeeyaan ayaga. Xilligaana Lii gabadhan wuxuu u sheegay Kansho iyo asxaabtiisa inay qiyaameen ayada, sidoo kalena aysan wax dana ka lahayn maadaama ay ka gaareen dantii ay ka lahaayeen. Laakiin Ji waxay u sheegtay inaysan jirin cid garanaysa ayada. Intaa kadibna wuxuu u sheegay Kansho iyo asxaabtiisa inay isla og yihiin arrinta, laakiin gabadhan waxay ugu jawaabtay inuu wiilka ka fogaado inuu ka dambeeyo asaga, maadaama uu mar walba isku dayayo inuu u soo dhowaado ayada. Isla markiina wiilkan gabadhan wuxuu weydiiyey Kansho inay jeceshahay iyo in kale, laakiin waxay ugu jawaabtay maya, saaxiibo oo keliya ayaan nahay annaga. Intaa dabadeedna ayadoo oynaysa ayay meesha isaga tagtay gabadha. Muddo kadibna markii habeenkii la gaaray, Ji waxay isku dayday inay mar kale wacdo Kansho, laakiin taleefanka kamuusan qaban ayada. Maalintii xigtana Ji markay wiilka iskoolka kula kulantay, mar kale waxay isku dayday inay la hadasho asaga, laakiin umuusan jawaabin, wuuna ka tagay. Xilligaana Kigon waxay isku dayday inay ogaato waxa ku dhacay wiilka, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin ayada. Mar kale ayuuna ka tagay asaga. Marka xigtana wiilka markuu saaxiibadii la socday, Yoon ayaa ka tagay ayaga. Isla markiina kaabagalaasada intaysan wax ka weydiin arrintiisa ayuu asna ka tagay wiilka. Habeenkiina Kigon markuu gurigiisa tagay, wiishka wuxuu kula kulmay dhalinyaro badan. Isla markiina waxay bilaabeen inay garaacaan asaga, laakiin xilligaa dhacdada waxaa meel kale ka duubaysay Ji. Wiilashuna markay ayada arkeen Kigon, mar kale waxay tuseen gabadha oo la taagan wiil kale. Isla markiina wiilkan wuxuu kasii xanaaqay arrinta. Isla markiina wiil ka mida wiilasha ayaa isku dayay inuu dharbaaxo gabadha, laakiin Kigon ayaa ka celiyey ayaga. Intaa dabadeedna Ji iyo gabadhii kale ayaa isdagaaleen. Sidoo kalena xilligaa wiil meeshaa taagnaa ayaa garaacay Ji, laakiin Kansho ayaa garaacay dhallinyarada oo dhan. Ugu dambayntiina wuxuu ku qasbay inay raaligeliyaan gabadha. Intaa kadibna Ji ayadu.
Fursaddaa ka faa'iidaysanaysa ayay wiilkan u sheegtay inuu si qaldan u fahmay ayada. Maalintii xigtana Ji ayadoo faraxsan ayay iskoolka tagtay, waayo maanta waxay ahayd markii ugu horreysay oo caan ka noqoto abka, sababtoo ah dadka oo dhan waxay u mahadcelinayeen ayada, maxaa yeelay muuqaalkeeda ayaa viral noqday. Intaa kadibna si degdega waxay u tagtay meeshii uu joogay Kansho, islamarkiina way u mahadcelisay, sababtoo ah wuxuu ayada ka caawiyey inay caan noqoto. Intaa kadibna asna wuxuu uga cudur daartay qaladkiisa maadaama uu si qaldan u fahmay, laakiin waxay u sheegtay asaga inuu baray sida loola macaamilo bulshada. Sidoo kalena hadda waxay ka codsatay inuu mar walba wax cusub baro si ay u noqoto ardayad xariifad ah, taasoo mar walba khatar ku ah si ay u soo jiidato dadka kale. Intaa dabadeedna gacanta ayay ka qabatay ayadoo baryaysa. Ugu dambayntiina wuxuu ka aqbalay inuu wax baro, laakiin si lama filaan ah xilligaa waxaa meesha u yimi saaxiibkeedii hore. Isla markiina gabadhan wuxuu u sheegay inuu ka caawin doono siday u noqon lahayd qof caana, taasoo ay wada jecel yihiin bulshada oo dhan. Maadaama ay shakhsiyadaada daciif tahana, had iyo jeer waxaa isku dayaysaa inaad nafsadaada ku qancisi inaa u dhowaatay qof kale si aa u noqotay qof caana. Isla markiina Kansho iyo gabadhaaba waxay ka xumaadeen wiilkan hadalkiisa. Intaa kadibna Kansho wiilkan wuxuu u sheegay, mar walba maxaa noo soo dhex gashaa annaga, sababtoo ah waxaan nahay dad isku dhowow ay wax ka dhexeeyaan, adiguna mar walba waxaa isku daydaa inaa carqaladaysay xiriirkeenna. Laakiin Leon xilligaa wuxuu sheegay, mar walba waxaa ku jeesjeestaa gabadhan adigoo aan siinayn qiimaha ay leedahay ayada. Laakiin Kigon ayaa wiilkan ugu jawaabay, haddii lagu xushmaynayo micnaheeda maaha in lagaa baqaayo adiga, marka waa inaa isaga keen fogaataa annaga, maadaama aan nahay dad iska kaaxiga adiga. Laakiin Lii xilligaa wuxuu sheegay inuu gabadhan yaqaanay asaga hortii, sidaa darteedna waa adiga qofka laga raba inuu wax ixtiraamo. Maadaama ay labadan wiil hadda aad u wada murmeenna, waxay ku dhowaadeen inay isku gacan qaadaan, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa u hadashay G. Sidoo kalena hadda waxay sheegtay inay qanaaco ku dareemayso la joogista Kigon. Muddo kadibna markay fasalka ku soo laabteen kaabagalaasada, waxay sheegtay in tartan dhowaan la qabanayo. Xilligaana muuqaal daqiiqad soconaya ayay ku soo bandhigtay dadka hortooda. Meel kalena G aad bay ugu faraxday arrinta, iyadoo hadda muuqaal ku duubaysa taleefankeeda. Markay sawirka qaadaysana si lama filaana waxaa iyada u arkay Kanzo. Intaa kadibna Leon oo meesha jooga ayaa ka codsaday inay si wada jira sawir uga qaado labadooda, laakiin waxay iska diiday arrinta maadaama aan ardada loo ogolayn inay fasalka dhexdooda sawir isaga qaadaan ayaga. Intaa dabadeedna wiilka wuxuu ayada u sheegay inaysan cidno danka lahayn, sidaa darteedna waa inaa hormarisaa naftaada. Intaa kadibna waxay dib u xasuusatay muuqaal ay kal hore iska duubtay, kaasoo lagu faafiyey baraha bulshada. Xilligaana ma aysan jirin muuqaalkeeda cid falcelin ka samaysay, sidaa darteedna aad bay u niyo jabtay. Haddana gabadhan si lama filaana waxay u sheegtay Kansha la'aantiis inaysan guulaysan karin, laakiin wiilka wuxuu u sheegay inay ku tiirsanaato nafsadeeda, sidaa ayaana ku guulaysan kartaa adiga. Sidoo kalena Leon xilligaa wuxuu ayada u sheegay inaysan garanayn qiimaheeda, sababtoo ah mar walba waa isliidaa adiga. Muddo kadibna gabadha markay fasalka ku soo laabatay waxay aragtay ardada oo dhan oo sawirro iska qaadaya. Xilligaana sidoo kale waxaa meeshaa yimi Yongo, kaasoo ahaa wiilkii kal hore biyaha ku rusheeyay ayada. Isla markii uu wiilka gabadhan arkana wuxuu ka codsaday inuu sawir la galo. Sidoo kalena arday kale oo fasalka dhigta ayaa isla markiiba sawir ka codsaday. Intaa dabadeedna waxaa meeshaa timid kaabagalaasada. Sidoo kalena gabadhan waxay weydiisatay inay rabto inay sawir la gasho ayadana. Ugu dambayntiina gabadhan maadaama ay xiisaynaysa inay noqoto qof bulshaawiya, waxay soo dhoweysay kaabagalaasada iyadoo aad ugu faraxsan arrinta. Meel kalena Kigon markuu waddada maraya si lama filaana wuxuu u arkay Leon, isla markiina wuxuu u sheegay inuu u xiisay G, balse wiilka ayaa ku yidhi been ayaa sheegaysaa, sidaa darteedna uma qalinti gabadha, beentaada darteedna waa inay isaga fogaataa ayada. Goob kalena Kigon habeenkii markay sariirteeda jiiftay si lama filaana ayaa loogu soo diray muuqaal fani ah. Markay muuqaalkaa daawatana waxay ogaatay hadda inay noqotay qof caan ah. Maalintii xigtay markay Kansha la kulantana wuxuu u sheegay hadda inay noqotay qof caan ah, sidoo kalena waa inay YouTube furataa adiga, maadaama ay dadku ka heleen qoobka ciyaarkaaga. Intay xilligaa labadooda wada sheekaysanayeenna meesha waxaa yimi Leon, isla markiina gabadhan wuxuu tusay fiidiyowgeedii viralka noqday. Kigonna xilliga aad buu u yaabay maadaama uu ogaaday xirfadaha qoobka ciyaarka inuu gabadhan soo baray wiilkan, maadaama labadooda carruurnimadoodii ay soo wada koreen ayaga. Gabadhanna markay qoobka ciyaarka dhammaysatay kadib kaniiniyaal ayay qaadatay, laakiin si lama filaana meesha waxaa u timid kaabagalaasada. Kaabagalasaduna markay ogaatay gabadhan inuu wax kala dhexeeyo Kigon, isla markiiba way ku xanaaqday, ayadoo u sheegaysa inay muddo dheer jecleed wiilka, sidaa darteedna ay isaga fogaato asaga. Sidoo kalena anigu waxaan ogaaday muddo ka hor labadiina inay wax idinka dhexeeyaan, maadaama aa mar walba si gooniya u wada kulmaysaan. Intay hadda gabdhaha meesha ku murmaayeenna waxaa yimaadeen Yangi iyo saaxiibadiis.
Isla markiina gabdhahan waxay bilaabeen inay si wadajira u qoobka ciyaaraan ayaga. Xilligaana fiidyow ayaa laga duubayay. Jiina maadaamay ciyaartan khatar ku ahayd, markii muuqaalkeeda la dhigay social mediaha, falcelin badan ayay heshay ayada, dadkuna aad bay u daawadeen muuqaalkan. Markay ciyaarta dhammaysatay kadibna gabadha waxay gashay musqusha, laakiin si lama filaana intay musqusha joogtay gabadhii kale ayaa meeshaa timi. Intay wada hadlayeenna gabadha istaagga ayay ka dhacday ayada. Intaa kadibna si degdeg ah ayaa loola cararay isbitaalka. Dhakhtaraduna markay qiimaysay gabadha xaaladeeda, waxay sheegtay inay qaadatay kaniiniyaal tan weyn oo aan loogu talagalin ayada, sidaa darteedna ay u miirbeeshay ayada. Wax yar kadibna Kigon waxay qolka ugu gashay G. Halkii ay gabadha ayada ka soo dhoweyn lahaydna si foolxun ayay ula hadashay, ayadoo u sheegaysa inay aad u necab tahay, sidoo kalena nolosha ayaa igu dhibtay, marka waxaan kaa baryayaa inaa iga fogaatay adiga. Muddo kadibna G mar kale waxay la kulantay Kansho. Xilligaana wuxuu u sheegay qof walba oo iskoolka dhigtay inuu leeyahay qorshe gaara, aniguna waxaan doonayaa mar kale inaan dadka hortooda kaaga sheegto jacaylkayga. Haddii aad nafsadaada ku kalsoonaatina, waxaan kuu hubaa inaad noqonaysa qofka ugu caansan iskoolka oo dhan. Haddana sababtay noloshaada isku beddeshay waa inaa yeelatay kalsooni nafsiya, waxaana kaa rabaa inaad waddadaa sii haysi. Laakiin G waxay u sheegtay wax walba oo horumar oo ay gaartay inay uga mahad celinayso asaga. Maalintii xigtana G markay keligeed meel fadhisay, waxay isweydiisay mar walba inay isku dayaysa inay u dhowaato Kansho, laakiin wiilkaa wuxuu isku dayayaa inuu iga fogaado aniga, mana aqaani sababta uu sidaa iigu galaayo. Si lama filaanana xilligaa waxaa ugu yimi saaxiibkeed, wuxuuna ayada ka codsaday inuu geeyo maqaayadda. Markay meeshaa tageenna gabadhan waxay ka diiday inay wax cunto ayada, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu ku qasbay inay cunto badarka. Intaa kadibna gabadhan waxay sheegtay mar walba inay isku daydo inay samayso wax fiican, laakiin kuma guulaysta arrinta. Mar walbana ardada iskoolka ila dhigata si qaldan ayay ii fahmaan, cadaawad ayayna ii muujiyaan. Aniguna waxaan ahay gabar aan waxba galabsan, xilli kastana waxaan isku dayaa inaan wanaajiyo dadka oo dhan, laakiin kuma guulaysta arrinta. Wax yar kadibna Leon wuxuu ayada geeyey meeshii ay ku ciyaari jireen markii ay carruurta ahaayeen, si uu u xasuusiye waayihii ay soo wada qaateen ayaga. Intay meeshaa wada joogeenna wuxuu u sheegay inay noqoto qof ad adag, sidoo kalena dadka ha isku liidin adiga, waayo waxaa tahay boqorad oo kale. Jiina maadaama ay ka heshay dhiirigelintiisa aad bay u faraxday. Intaa kadibna waxay bilowday inay wax cunto iyadoo aad u faraxsan. Si lama filaanana intay meesha ku wada sheekaysanayeen labadooda, waxaa meeshaa yimi Kansho. Xilligaana wiilka taleefon ayuu ku hadlayay. Wax yar kadibna markay meesha ka soo tageen, wiilkaa wuxuu isku dayay inuu u soo dhowaado G, laakiin Lee ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay gabadhan inuu isaga fogaado hadda. Balse G ayaa isla markiiba hadalka ka soo dhex gashay, ayadoo wiilka u sheegaysa inay mar kale wada kulmi doonaan. Intaa kadibna waxay raacday Kishon. Markay labadooda oo keliya noqdeenna in cabaar ayay wada sheekaysteen ayaga. Xilligaana intay wada sheekaysanayeen waxay asaga weydiisay sababtuu uga aamusnaa baryahan oo dhan. Isla markiina wuxuu u sheegay arrinta inaysan wax weyn ahayn, sidaa darteedna waa inaan ka gudubna annaga. Maalintii xigta markay iskoolka tageenna, Kigon hadda wuxuu noqday xiddiga iskoolka, sababtoo ah muuqaalkiisii ayaa viral noqday, ardada oo dhan ayuuna gaaray. Xilligaana G waxay isku dayday inay la hadasho kaabagalaasada, laakiin kaabagalaasada ayaa u sheegtay inaysan u haynin wax fursada oo ay kula hadasho ayada. Isla markiina iyadoo u xanaaqsanayay meesha isaga tagtay. Intaa kadibna G mar kale waxay gudaha u gashay applicationka. Markay aragtay falcelinta muuqaaladana, si degdega ayay u tirtirtay muuqaalada oo dhan. Gina intay habeenkii arrintaa samaynaysay waxaa aragtay kaabagalaasada, isla markiina waxay ka daftay taleefankeeda, laakiin waxay u sheegtay inay taleefankeeda u soo celiso, balse kaabagalaasada ayaa ka diiday arrinta, maadaamay u arkaysay muuqaaladan in la dileeda inay qalad tahay. Intaa kadibna gabadha meesha waxay ku aragtay sawirka Kansho, wax walba ayayna meeshan ka ogaatay ayada. Jiina maadaamay arrintan ka xumaatay way oysay, laakiin ooyinteeda waxba umaysan tarin ayada, maadaama ay hadda weysay taleefankeeda. Meel kalena Liyong iyo asxaabtiisa waxay la kulmeen maamulaha iskoolka. Maamulahana xilligaa wiilashan wuxuu u sheegay inay u qalmaan inay iskoolka matalaan ayaga. Maalintii xigtana G waxay tagtay iskoolka. Dhammaan ardadana xilligaa waxay hadal hayeen Yang, maadaama ay ogaadeen inuu gabadhaa soo tababaray asaga. Sidoo kalena waxay ogaadeen inuu yahay xiddiga dhabta ee fasalka, maadaama uu hadda asaga wax badan kaga fiicnaaday Kansho. Markii fasalka laga soo baxay kadibna, G mar kale kaabagalaasada ayay la hadashay, ayadoo ka codsanaysa inay dib ugu soo celiso taleefankeeda. Mar kalena anigu si qaldan uma isticmaalayo, laakiin kaabagalaasada ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule waxaa rabtaa fiidiyowyada sirta ee taleefankaaga ku jira inaa faafisi, aniguna kaama yeelayo arrinta. Si kastaba ha ahaatee, G mar kale waxay ku adkaysatay inay taleefankeeda u soo celiso ayada, laakiin maadaama ay gabadha waxeeda siin weysay, mar qura ayay kala tuurtay taleefanka. Markuu dhulka ku dhacana meesha ayay ka qaadatay, si degdega ayayna goobta uga oraday ayada. Kaabagalaasadana markay arrintaa aragtay aad bay u xanaaqday ayada. Marka xigtana G markay fasalka ku soo laabatay, ardada oo dhan waxay bilaabeen inay si fiican ula sheekaystaan ayada. Xilligaana gabadhan Intay ardada la sheekeysanaysay, si lama filaan ayay wiil isugu dhaceen, taleefankeedii ayaana dhulka uga dhacay. Xilligaana Leon wuxuu ayada u sheegay sirta Kansho in hadda daaha laga qaaday, sidoo kalena adigu hadda kadib waxaa ogaan doontaa wejiga dhabtaa ee wiilka. Laakiin gabadhan waxay isku dayeysaa inay arrintaa xal u hesho. Leonna markuu arrintaa arkay wuu ku xanaaqay, wuuna isaga tagay gabadha. Intaa kadibna gabadha waxay tagtay meel ay joogeen Kiyon iyo asxaabtiisa, islamarkiina qolka ayay gudaha u soo gashay. Islamarkiina Ji waxay isku dayday inay xal u hesho dhibaatada, laakiin kaabagalaasada ayaa ku madax adeegtay arrinta, wax kastana waxay ka hor sheegtay wiilkan hortiisa. Sidoo kalena kaabagalaasada waxay meeshan ka sheegtay gabadhan inay tahay qofka qarsoodida ee maamula applicationka, xog kasta oo meesha ku jirana ayada ayaa gacanta ku haysa gabadhan. Qoraalada iyo xogta ku jirta applicationkana mar kasta oo ay u baahato ayay tirtiri kartaa ayada. Kanshana markuu arrintan ogaaday, wuxuu meeshan ka gartay gabadhan inay leedahay awood qarsoodiya. Sidoo kalena hadda waxaa shaaca laga qaaday muuqaalkii qarsoodida ah ee laga qarinaya asaga. Muuqaalkana wuxuu ahaa muuqaal uu uga hadlayay waxyaabo badan oo ku saabsan iskoolkan. Xogtaa markuu wiilkaa ogaadana si degdeg ayuu meeshan isaga tagay, laakiin Ji ayaa ooysay maadaama ay xallin weysay arrintan. Sidoo kalena xaalad deganaansho la'aan ayay dareemaysay gabadhan. Wiilkaa markay la kulantana wuxuu u sheegay inay waxaan caadi yihiin, sidaa darteedna ay isdejiso ayada. Muddo kadib markay fasalka ku soo wada laabteen ardadana, si lama filaana waxay meesha u arkeen kursiga Kansho oo wax lagu qoray. Sidoo kalena qashin ayaa lagu soo tuuray gabadha, laakiin Kigon iyo Yangi ayaa difaacay ayada. Intaa dabadeedna saddexdooda waxay isaga baxeen fasalka. Intaa kadibna fasalka waxaa laga shiday fiidiyowgii sirta ahaa. Fiidiyowga markay ardada daawadeenna waxay meesha ka ogaadeen guulaystaha dhabta inuu yahay Kansho. Intaa kadibna masraxa ayuu soo fuulay asagoo ardada kale u cudur daaranaya, sidoo kalena u sheegaya inuu ku xun yahay muddadii uu beenta ku noolaa asaga. Haddana anigu waxaan rabaa inaan ku noolaado nolol xasilo, taasoo ka hufan beenta iyo brobagandada. Markuu khudbadiisa dhammaystay kadibna waxaa u timid kaabagalaasada, waxayna ka raaligelisay inay ceebtiisa bannaanka keentay ayada. Jiina markay labadooda isku aragtay aad bay u farxday, maadaama markii horeba lamaanahan ay kala geysa ayada. Intaa kadibna gabadha waxay tagtay boosteejada laga raaca basaska. Intay meesha joogtana taleefanka meeshii ay ka heshay ayay dhigtay. Intaa dabadeedna waxay wacday Kigon, waxayna ka codsatay inay mar kale wada kulmaan ayaga. Habeenkii markay wiilkaa la kulantana way isku duubtay, sidoo kalena waxay uga mahad celisay inuu wax badan ka soo baray nolosha, uuna ka dhigay qofka ay maanta tahay ayada. Sidoo kalena Leon wuxuu meeshan ugu sheegay inuu aad u jecel yahay ayada. Muddo kadibna afartooda waxay ku soo laabteen iskoolka. Haddana dhammaantood aad bay isugu faraxsanaayeen ayaga, maadaama ay noqdeen lamaanayaal aad isugu dhow. Haddana Ji waxay bannaanka keentay kartideeda shakhsiyeed, iyadoo soo bandhigaysa hibadeeda qofnimo. Ugu dambayntiina waxay noqotay qof caan oo aad looga ixtiraamo iskoolka oo dhan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.